Arrintan joornaalka ee ay soo bandhigeen qolada Kulmiye, ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin waxay tahay inay ku lumiyaan kalsoonida dalka. Ta kale, waxay meelka dhac ku tahay caqliga iyo garaadka reer Somaliland ay leeyihiin. Waxay meelka dhac ku tahay madaxweynaha dalka maanta talada gacanta ku haya, hay'adihii sirdoonka, kuwii diblomaasiyadda, golayaashii qaranka iyo ciidamadii qalabka sida oo dhan. Waa shay duulaan ku ah garaadka iyo caqliga guud ahaan dalkan iyo dadkani ay iska leeyihiin. Hase yeeshee waa nin xukun doona, inkastoo xaaraan uu ku daydayayo. Midna waan u ballan qaadaya shacbiga Somaliland, ma dhici doonto cid isku quuqin doonta dadka Subeera waliya dadka Garxajiska. Ta ugu weyna meesha taalaana taa weeyaan. Waxaa ka lumay Muuse kalsoonidii, wuxuu laayay cod, wuxuu laayay cid taageerta. Halkuu ka dayaya waa provocation siyaasi inuu dagaal reebo. Taas mid weeyaan. Qolada u cidnaa Faysal Xaaji Cali Waraabe 15 sannadood ayuu ka lumiyey mustaqbalkoodii. Dadka koonfurta Hargeysa dega keligii ay taageerayeen maal, muruq iyo mood. Maanta laakiin way tashadeen. Halka shaqo keliya uu hayaa waxa weeye inuu midiidin uga dhigo dadka koonfurta Hargeysa dega, inuu hoos geeyo korneylka aan maanta haysan wax taageeraha. Marka shacbiga waxaan kula talinayaa inaanay rafadkay rafanaysay waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale ayay maraysaa. Ummaddu waxay ku bahooday Wadani. Dadka koonfurta Hargeysana waxaanu ina Cali Waraabe iyo wiilasha yaryar uu sameeyey Muuse shalay Yuusuf Kayse, wiilkii yaraa guriga kaga tegey, intuu 25 qabaxa u diray inuu ku yidhaahdo waxaad cayda maba garanaya waxaanu ka hadlayay. Wiilku waa inan yar da'yar siyaasiya, weliba annagu aan jecelnay, bad buu geliyey. Laakiin dadkaas waxay raaceen waxii Somaliland ay raacday. Intaasay sheekadu ku egtahay. Mana ka yeeli doono Faysal inuu midiidin uga dhiga dadka ah nimaan shacbiga Somaliland intuu ka tarileegay dhammaantood doonay. Dadka Hargeysa dega ee koonfurta Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysana waa hal shicib, walaala isku mida, dan wadaaga, nabad wadaaga, ehelnimo wadaaga. Dan siyaasadda iyadoo lee laguma dumin karo dan nabadgelyadooda. Wasalaamu calaykum.